Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu bannaanka soo dhigay qorshe uu sheegay inay Itoobiya u soo bandhigtay oo la xidhiidha in dhammaan badeecadaha u soo degaya Itoobiya iyo kuwa ay dhoofinayso inay mariso dekedeeda Casab. Isaias Afwerki oo xalay bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya waxaa kaloo uu xusay in Itoobiyaanku ay sheegeen inay joojinayaan gebi ahaanba isticmaalka dekedaha Jabuuti, si taa beddelkeeda ay u soo wareegaan dhinaca Eritrea, taasoo macnaheedu yahay inay Jabuuti waayi doonto dhaqaale gaadhaya 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkii oo ay ka hesho badeecadaha Itoobiya ay dhoofisay ee dekedaheeda ay mariso. Madaxweynaha Eritrea waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya qaabka Eritrea uga falcelisay qorshaha uga yimi Addis Ababa: "Xisbiga Barwaaqo ee Itoobiya ayaa mar noo soo jeediyey fikrad ahayd in dhammaan badeecadaha ay la soo degaan inay u soo wareejiyaan dekedda Casab. Waxaan u sheegnay in aanan marnaba dalkayagu ku lug yeelan doonin qorshe wax loogu dhimayo dal dariskayaga ah," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Eritrea. Dhinaca kale, madaxweynaha Eritrea waxa uu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu iska difaaco duulaan kasta uga yimaada dhinaca Itoobiya. Waxaanu xusay inay ku jiraan diyaargarow weyn oo ay doonayaan inay kaga hortagaan iskuday kasta oo Itoobiya isku daydo inay weerar ku soo qaado dhinaca waddanka Eritrea. "Itoobiya waxay isku diyaarinaysaa dagaal iyo weerar ay nagu soo qaado. Waraaqdii ay u dirtay Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa iyo Maraykankuba waxay ahaayeen kuwo raadgadasho ah oo ay marmarsiyo ugu raadinayaan duulaan ay ku soo qaadaan Eritrea, laakiin annagu mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaannu iska difaacanno gardarro kasta oo nooga timaada dhinaca Itoobiya," ayuu madaxweynaha waddanka Eritrea oo bixiyey wareysi xasaasiya uu ku yidhi.